Koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland.
Wejigiyo karaamaduyay noqon barkumata buqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid miya.
Wejigiyo karaamaduyay noqon barkumata buqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid miya.
Wejigiyo karaamaduyay noqon barkumata buqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid miya.
Gobonnimada hoygeeda yaan cidina gaadhayni, koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland. Koobkaba Puntland geeya, koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland.
Wejigiyo karaamaduyay noqon barkumata buqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid miya.
Gudoomiyaha waa kanaa, Mr Amiin. Maanta ciyaar baa dhacayso. Agtaada baan ku dheelaayay. Waxaa laga yaabaa maanta inaad bariis hilib samayso.
1, 2, 3.
Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Ciyaaryahanka weyn ee kooxda Som Hamburg, Saciid, oo garoomada dhaawac kaga maqan ayaa markaan la joogaa. Saciid, Astaan Sports soo dhawow. Kulanka maanta aad ciyaareysaan iyo rajada Kreisliga ee Som Hamburg ay ka leeyihiin.
Horta waa mahadsantahay Qanciye. Astaan TV waa ku dhowahay. Horta ciyaartani waxa weeyaan inkastoo dhaawac kaga maqanahay, haddana kolley say ciyaarta u noqoto annagaa wadana.
Si fiican.
Dee kolley liiguna waa iska bilow.
Si fiican.
Waxaan rajaynaynaa sanadkan insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo inaan meel fiican ka gaarno, gruupkana wareegana aan ka gudbino.
Waa tahay. Tartan marka la ciyaarayo horyaal wuxuu u baahan yahay loolan dheer iyo hardan. In koox dhalinyaro Soomaaliyeed la helo oo asaagooda dhalinyarada reer Hamburg ee wadamo badan u dhashay ama Jarmalkan u dhashay inay wax la qaybsadaan, sideed u aragtaa?
Horta wallaahi waxa weeyaan waa guul, waana horumar weyn.
Si fiican.
Waxaanan hawshaas aan uga hambalyeynayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Hamburg oo tacab badan gelisa dhalinyarada inay ka mashquuliyaan waxyaabaha maandooriyaasha ah, ama qofku markuu yani waqti helo, waqtigiisa waa inuu helaa balwad uu ku lumiyo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka inta qofku balwad kala kulmin lahaa, waa wallahi waxa weeyaan waa qorshe aad u wanaagsan weyn.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan inaan inuu yahay sanadkeena koobkana aanu wareegana ku guuleysan doono. Dee magaca Soomaaliyeed iyo dee muxuu ahaa dadkan dee aan la joognay martida u nahayna inaan ka dhex muuqanno annagoo sharaf iyo sumcaddii Soomaalida huwan.
Aad iyo aad. Kooxda ma dhalinyaro keliya Soomaaliyeed baa mise waxaa ku jira qolo kale ama dhalinyaro kale wadamo kale u dhashtay, xagga macallimiinta oo kaleeto? Bal iyana inooga waran.
Horta waxa weeyaan waxaan nahay Soomaali isku duuban, annagaa mida coachka, kabtanka, ciyaartooyada. Hal qof oo nataraxa ama qoomiyad kale kasoo jeeda ma jiro. Iminka kooxaan kale waxaad arkaysaa inay dad kale ku jiraan, ay isku jiraan, laakiin annaga waa isku filan.
Aad iyo aad. Waa tahay saaxiibayaal, kulanka xiisaha badan weli waa uu socdaa. Natiijada ay kusoo dhamaatana Qeybaha dambe ayaad arki doontaan.
Insha Allah gadaal.
Wejigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid wiya.
Gobonnimada hoygeeda yaan cidina gaadhayni, koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland, koobkaba Puntland geeya, koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland.
Wejigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo.